Jenaraal Xuud oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, islamarkaasna ciidamo uu hogaaminayo fariismo horey ugu lahaa magaalada Beledweyne, ayaa maanta markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona lagu soo warramayo in Muqdisho ay ka bilaaban doonaan wadahadallo u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday habka loo dhisay maamulka Hirshabelle oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Warsame Tahliil Biixi iyo saraakiil kale. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale, waxaana safarkiisa magaalada Muqdisho ay ka dambeysay kadib wadahadallo is-afgarad ah oo dhex maray Jenaraal Xuud iyo taliyaha ciidanka dhulka. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa hadallo kooban siiyey warbaahinta, isagoona sheegay in uu u tanaasulay dadka iyo danta qaranka.
In waxaan u soo baxay ay tahay wixii naga maqnaa ama xuquuqdii naga maqneed inaan baadi goobo, meel kasta ay ku jirtana inaan ka keeno. Taas waa ballan, horaan ballantaa u galnay, haddana sidii bay iga tahay. Dadka la boodboodaya wararka waxaan leeyahay iska daayo warxumatashiilka, dadka yaan la isku dilin, dadka wanaag hala tuso, nabad iyo wanaag wax ka fiican ma jiraan. Intaas kadib waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xusmad leh aga dhacdaa gobolka Hiiraan. Waa in aan lagu dagaalamin, buuqna uuna ka dhicin. Waxaa dan u ah dadka doorasho inay ka dhacdo gobolka, gobolkoo dhan bay dan u tahay. Dadka isku dayaya marka inay carqalateeyaan waxaas waxaan leeyahay ka fogaadaan, yaan la carqalateyn doorashada, wanaag iyo usluub iyo si xilkasnimo laha ku dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale, Jenaraal Maxamed Warsame Tahliil Biixi ayaa dhankiisa u mahadceliyey dadkii ka shaqeeyey inay isku soo dhowaadaan dowladda Soomaaliya iyo Jenaraal Xuud, isagoona ku ammaanay Jenaraal Xuud sida uu ku aqbalay guusha la gaaray.
Calaa ashraf almursaliin. Aniga hadalkaygu waa laba qodob keli ah: inaan u mahadceliyo dadkii nala shaqeeyey iyo in aan ummadda u ducayno, labadaas keli ah weeye. Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinahayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin aad baan ugu mahad celinahayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinahayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinahayaa. Saraakiishana soo dhoweysay waa u mahad celinahayaa. Waxaan halkan si gaara uga xusahayaa Jenaraal Tawane oo runtii garabkayga taagan, qaybna ka qaatay nabaddan iyo hawsha aan hayno.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in Jenaraal Xuud uu kulamo la yeesha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.